Manaan cafiyin caawa haddaan dhinto qof wal oo dembi iga galay, kuwii caruurtayda habaaray ee la qatan yahay, luxudkaan idiin fadhiyaa. Haddii inankayga xataa aan caayi lahaan, khaldami lahaa, inuu soo bandhiga ma yahay, in yarunbuu xeerin lahaa. Xumbo gudhay maaha, fiiskuu dhammaanayaa, lacagtu way dhammaanaysaa, wax waliba way dhammaanayaan. Idinka laftirkiinu inay yaacdaan maaha, inuu ii xilqariya yahay may ahayn baraha bulshada inuu i keeno. Wayse dhacday, waa ilmo yar, way hoos martay. Cafis buu iga yahay aakhiriya adduunkaba. Hooyo, hore u soco, noloshaada wado. Inagi adigii anigu sugnay dadka marka laynaga dhex saaro. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkan oo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogeyd, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogeyd. Hore u soco. Markii ciidanka ay oog yimaadeen, in yar kadib uu i yimi. Wixiiba sanad baa lagu soo koobay. Hablo kaloo waxaan arkayay yidhi biil baan ku siinaynoo $150 oo biila ayuu ku darsanayay reerka. May inaadeer, ma rabo inaan ka hadlo, waa ilmahaygii, maskax ka weyn baa heshay. Laakiin halka mid ee aan anigu haddaba anigoo carabi ku hadlayaan yaallaa Daahir. Ilma adeerayaal, aniga waxaa iga daadegi weyday sidii aan ahaa. Cidna ma qancinayo, awlaad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigiyo Ilaahay baa is og. Aaladana waa lagu kala tegay. Ee wax la yidhaahaa jira, wax kalaa laydiin keeni doonaa. Anigu daacad baanahay, cidna waxba kama qarsado. Boqolaal qof baa jooga ku nool yimaada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maan islahayn, laakiin dadka kale mooyaane reer Somaliland oo i yaqaana oo waxaan gala iyo waxaan guda yaqaana ayaa dadka raaci doona oo aad ka dhalatay oo aad ku dhashay oo ku yaqaana ayaa waxaa kugu samayn doona. Maan filanayn inaartaana waa idinka qanciyey. Waxaana waa samays, Ilaahayna yaanu igaga tegin. Inta hadhow isqoomamayn lahaydeen oo odhan lahaydeen qadan dembi baanu ka gallay, idinmanaan cafiyin caawa haddaan dhinto qof wal oo dembi iga galay, kuwii caruurtayda habaaray ee la qatan yahay, luxudkaan idiin fadhiyaa. Waa i ribayseen, wax kale ii weydeen oo sumcaddayda si kalea ku dishaan weydeen ayaa ee ay igu soo samayseen. Qodobka aad xoogga saarteenna maxaynu kaga aarsan karnaa?